Jimicsiga saddexaad, habkan calaacalahaaga iskugu xoq si ay u kululaadaan.
Digniin markaan qorto, waxaad raacinaysaa no music, music uma baahni. Ardayda qaar waxay ka soo cawdeen markay Veo 3 muuqaalada ku sameynayaan inay cillad kala kulmaan codka, oo markaa muuqaaladooda aysan codkoodu toos ahayn oo si toos ay soo soconayn, oo markaa uu hakad soo gelgelayo, mararka qaarkoodna qofkii uusan si toosa u hadlayn.
Jimicsiga saddexaad, habkan calaacalahaaga iskugu xoq si ay u kululaadaan, kadibna indhaha saar adigoo isku qabanaya.
Hadda muuqaalkan sida arkayso, doctorkan hadlaya indhihiisa toos bay kaamirada usoo eegayaan, si toosana wuu hadlayaa, oo codkiisa kuma jiro hakad, kuma jiro breakna, kuma jiro neefna ma qaadanayo, si toos u hadlayaa, taasoo markaas abuureysa in 8dii second ee muuqaalka uu ahaa uu xog badan gudbin karo, oo markaa prompt fiican uu hadli karo. Marka qaabkan si aad u samayso, keliya waxaad u baahantay inaad hagaajiso promptigaaga. Marka koowaad waxaad samayn kartaa inaad sawir ahaan soo diyaarsato, hadda sida sawirkan oo kale, deedna promptiga saan oo kale aad u qorato. Promptiga asagoon sawir ahayn waa diyaarsan kartaa, laakiin hadda sawir baynu adeegsan doonaa. Hadda promptigan wuxuu leeyahay: doctorkan wuxuu soo eegayaa kaamirada asagoo hadlaya. Intaas keliya waa ficilka uu sameynayey. Sidoo kale halkaa intaan waxaanu ka raacinay "he is speaking very loudly", si kor ah ayuu u hadlayaa, codkiisu wuu yaro sarreeyaa, wuxuuna leeyahay "and he saying". Intaas Ingiriis ahaan inaad u isticmaasho aad bay muhiim u tahay si AI-gu uu kuu fahmo. Haddaad Soomaali wada isticmaasho, dhab ahaantii aad kuuma fahmayo. Intaa markaad raaciso, wuxuu ku hadli lahaa ayaad gadaal ka raacinaysaa, oo ah: ma rabtaa inaad hormariso caafimaadkaaga? Keliya xilli hore seexo habeenkii, sidoo kale xilli hore soo kac. Intaasuu leeyahay. Intaa markaynu qorno, waa in iska basic-ga sida caadiga ah. Halkan ayaynu ku daraynaa waxa ugu muhiimsan. Halkan saad uga jeedo, waxaa ku qoran meeshan warning, digniin. Ereygan waa digniin. Digniin markaan qorto, waxaad raacinaysaa no music, music uma baahni. No background noise, cod backgroundka muuqaalka backgroundkiisa ka hadlana uma baahni. No text on screen, screenkana in wax qoraala ay soo raacaan uma baahni. Waa inuu smooth noqdaa oo muuqaal khafiifa. Consistent speech, codkuna waa inuu noqdaa mid isla eg. Lama rabo codku qaybta hore inuu degdego, qaybta labana uu hakad galo. Sidoo kale wax break uma baahni, no break, no cuts. Hakadna codku ma yeelan karo, lamana jarjari karo. Intaas raacinaysaa markaad qoraalkaaga promptigaaga dhammaystirto. Deedna ChatGPT intaasaa siinaysaa. Inta ChatGPT markaad siiso, dhab ahaantii wuxuu ku siin doonaa prompt aad iyo aad u horumarsan.